Asalaamu calaykum daawadayaal, waa Shubaal Media Liibaan iyo Ladnaan. Waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa qisada dhabta ah ee uu xambaar filinka Panipat. Filinka Panipat waa filin ka tarjumaya dagaal dhex maray boqortooyadii Maratha Empire ee dalka Hindiya iyo boqorkii dalka Afghan Axmed Shaah Cabdalla qarnigii 18aad. Dagaalkaas oo boqortooyadii Maratha Empire Afghanistan waxaa dagaalka si adag ay isaga horyimaadeen labada ciidan ee uu kala hogaaminayo boqorka dalka Afghanistan Axmed Shaah Cabdalla iyo boqortooyadii Maratha Empire hogaaminayay abaanduulahoodii Sadeshi Rao Bahu. Dagaalkaasoo la sheego in lagaga adkaaday boqortooyadii Maratha Empire. Haddaba filinkan waxaa ka tarjumayaa dhabta ah ee dagaalku siduu ahaa. Waxaase ay dad badan sheegeen in laga been sheegay qisada dhabta ah ee filinka. Filinka haddaba waxaa tarjumaya aktarka caanka ah ee Soomaalidu u taqaana Artamooda, magacii jilaya lagu magacaabo Arjun Kapoor. Haddaba Sanjay Dutt ayaa waxa uu matalayaa Axmed Shaahi Afghanistan, hogaamiyahoodii geesiga ahaa ee boqorka ahaa qarnigii 18aad, inuu yahay xorriyadda Afghanistan u keenay una soo daadiyey inay Afghanistan madax bannaanaato dhiig fara badan, kana diiday inay gumaysato boqortooyadii Maratha Empire ee fadhigeedu. Haddaba filinkan ma aanu noqon sidii lagu waday. Waxaa gudaha dalka Hindiya lasoo saaray tiyaatarada Sebtembartii tagtay sanadkii aynu soo dhaafnay 2019-ka dabayaaqadeeda bishii sideedaad, isaga oo soo xareeyay lacag 49 dhibic, qarashka galayna uu ahaa 100 karoor oo lacagta dalka Hindiya ah. Waxaa haddaba la sheegayaa sababta keentay in filinkaasu qiimo dhac ku yimaado. Waxaa la sheegay inay ka amaba dadyowga ku nool dunida Muslimka ama wadamada Carabta oo idil, maadaama ay muran aada u ogan u dhexdhigay labada dowladood. Dowladda Afghanistan ayaa waxa ay fariin ay usii marinaysa safiirkeeda fadhiya dalka Hindiya Taahir Qaadiri dowladda Hindiya inuu u sheego. Hase ahaatee dowladda Hindiya ma aanay joojin oo waa ay ka dhaga adeegtay, maadaama xisbiga dalkaasi u taliyaa uu yahay xisbi xagjir ah oo hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ahna xisbi Hinduus ah. Ay ku gacan seereen in filimka la joojiyo, waana uu sii socday. Xiriirka labada dalna waxa uu ku sigtay inuu aad iyo aad u burburo. Haddaba sababta labaad ee filimka hoos ugu dhigta ayaa waxaa tahay iyada oo laga been sheegay ama directorka qoray filimkan oo lagu magacaabo Ashutosh Gowariker uu ka been sheegay qisada dhabta ah ee dagaalka, isaga oo guushooyada Hindiya ee Maratha Empire oo uu hogaaminayay boqorkii Maratha Peshwa Nana Sahib. Waxaase xaqiiqda dhabta ah ee tahay dagaalka oo isaga horyimaadeen Axmed Shaah Cabdalla oo hogaamiyaha u ahaa boqortooyadii dalkaasi Afghanistan in uu ku jebiyey boqortooyadii Maratha Peshwa oo uu hogaaminayay Bahu. Haddaba Sadashiv Rao Bahoy ayaa waxaa dagaal kaga hortagayo Axmed Shaah oo raba inuu dhul kaga soo qabsado gudaha Hindiya, dabadeedna oo uu jebinayo Axmed Shaah dalka Hindiya iyo boqortooyada Panipat. Been sheegay in guusha beenta ah ee la siiyey boqortooyada Maratha ay tahay waxba kama jiraan, ee guusha dhabta ah ee raacday boqorka wadanka Afghan qarnigii 18 ee taariikhdu dhigayso. Kana waxaa boqortooyadii Maratha Empire oo iyadu doonaysay inay ku burburiso hoggaanka ama uu hogaaminayay xilliga Axmed Shaah Cabdalla. Axmed Shaah Cabdalla ayaa la sheegaa inuu dagaalkaasi ku gacan sarreeyay kuna jebiyey boqortooyadii. Shubaal Media oo hawada idinka salaamaya una idinleh filinkan daawashadiisa waxa ay soo bixi doontaa bilaha fooda inagu soo haya, walow filinka aanu noqon blockbuster lagu waday. Waxaana keenay sababaha ah been sheegista laga been sheegay boqortooyadii uu Axmed Shaah Cabdalle hogaaminayay, uuna ahaa ninka keliya ee isagu guusha ku raacday dagaalkii loo bixiyey Third Battle of Panipat, dagaalkii saddexaad ee Panipat. Haddaba daawasho wacan, waa Shubaal Media. Like iyo ilaawina, subscribe-kana ha kala baqeen si aad u heshaan warar xiiso leh iyo barnaamijyo idin xiise.